Caawa dharku waa biyayaashuban, maasha Allah.
Kadib maanta gelinkii hore markii uu meherada Gob Store Brand, oo ah meherada ugu weyn magaalada Hargeysa, ay samaysay qiimo dhibis 40% ayaa waxaa jira dadyow badan oo doonaya inay ka faa'iidaystaan, kuwaasoo isaga kala yimid qeybaha ay ka kooban tahay ama xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si ay uga adeegtaan meherada Gob Store Brand. Farxaan Axmed waa qofkii ugu horreeyey ee soo gala meheradda, waxaana uu nasiib u helay in la guddoonsiiyo abaalmarin amba wax bilaasha la siiyo.
Waxaan la kulmay lacagtaydii oo la yidhi weliba bilaash ku qaado ayaan la kulmay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Markaad soo gelisay meheradda mas lahayd waad ku guulaysanaysaa?
May, wax iibsuun bay ahayd, wax iibsuun baan u socday. Waxaan imi saddex jeer baan maanta imi, uu xidhnaa, oon soo tukaday, kadib nasiibkayga ay siiyey inaan qofkii ugu horreeya noqdo.
Guddoomiyaha shirkadda amba dukaanka Gob Store Brand baa isna dhinacan taagan, waan soo dhaweynayaa. Maxay idinka dhigan tahay inaad siisaan qof abaalmarin?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay wax weyn. Macmiilka iyagu waxa weeyaan waa kuwaan ku noolnahay ee annagana socodsiiya, waa taayiradan ku soconno, wax weyn oo farxad inoo tahay. Marka inaan mar walba ka eegna dhinaca profit kama faa'iidada maaha, waa inaan macmiilka iyagiina aan at least anagoo dabaqa koowaad ku naallo oo catabadan loo soo koro, inaan macmiilkayga at least maalin keliya farxaan. Marka wuxuu ka mid yahay walaalkay dadkii ugu horreeyaan ka furnay, nasiib buu helay inaan sad guddoonsiino. Marka intaa in ka badanna wuu qalmaa. Macmiilkaygu waxay noo saarayiin madaxa. Soo dhowo guddoomiye.
Waxaana lay guddoonsiiyey sad dhan oo dhammaystiran oo nasiib u helay anoo u imi iib.
Maxamed Mubaarak halkan gacanta waxa uu ka hayaa afar bakhtiyaa nasiib oo waraaqa ah. Laba ka mida ayaa guulaysanaya, laba ka midana way guuldaraysanayaan. Waxaana loo kala qaybinaya ama kala dooranaya afarta hablood ee hareeraha naga xiga. Waaye Maxamed baan kusoo dhaweynaya.
Caawa waxaan u hambalyaynayaa Gob Store Group oo isku duuban. Caawa dharku waa biyayaashuban, maasha Allah. Baktiya nasiibkana gabdhahan waan u qabanaya. Doorta wala midayba mid qaado. Soo dhowaada baan leenahay, maasha Allah. Meel kastaad joogtaan yay idinka goyn cadarka dharka. Adigu waxaad heshay, o maasha Allah, hambalyaan leenahay. Adiguna sacabka u tuba, laakiin labadiinaba soo dhowaada, maasha Allah.
Alxamdulilah, waan faraxsanahay. Gob Storena waan u mahad celinayaa bakhtiyaal nasiibka ay noo sameeyeen.
Bakhtiyaa nasiibkayga waan ku faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay. Runtii markaan imanayay maan filanayn inaan ku guulaysan doono in bakhtiyaa nasiib jiro. Markaa meheradana aad baan ugu faraxsanahay dhiskoonkeeda iyo bakhtiyaa nasiibkaan helay.
Caawa bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay soo gaadha Gob Store, waa biyayaasha wan dharku.
Hablahan oo ka mid ah macaamiisha Gob Store oo ku guulaystay bakhtiyaa nasiib, bakhtiyaa nasiibkoogii oon weliba guddoonsiinay.
Meherada Gob Store Brand oo ah meherada ugu weyn gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa sanadkiiba hal mar waxay samaysaa qiimo dhimis ballaadhan, taasoo iga faa'iideynayso shacabka ka adeegta meheradani.
Qiimo dhimis aad u ballaaran buu sameeyey, 40%. Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa dadka ku nool, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Runaantii waan soo dhaweynayaa Gob Store Brand qiimo dhimista ay samaysay. Runaantii waxaynu ku tilmaami karnaa mid ka mid a waxaweyaan kombaniyada ugu baaxadda weyn leh waxaweyaan dalkeena, customerkoodana feedback ama ku celiya waxaweyaan return, waxaweyaan macaamiishooda waxay wax badan ku ceshada.
Aad baan ugu faraxsanahay qiimo dhimistan ballaadhan ay shirkadda Gob Store noo samaysay, annagoo ah macaamiisha iyo dhallinyarada ku xidhan.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan qiimo dhibs noo sameeyaan supermarketyadu. Gob Storena dadka ku xidhan baan ahay. Iminkana janiska janis weyn bay noo tahay, waayo waxaan nahay macaamiisheedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.